Taliye ku-xigeenka guud ee ciidanka booliska Somaliland Sarreeye Guuto Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle iyo afhayeenka ciidanka booliska Somaliland Gaashaanle Sare Faysal Xiis oo ay wehelinayaan qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka booliska Somaliland ayaa ka warbixiyey dardargelin ay muddooyinkii ugu dambeeyey ku sameeyeen howlahooda shaqo. Ugu horeyn, afhayeenka ciidanka booliska ayaa sheegay inay gacanta ku soo dhigeen 13 ka mid ah dhalinyaro uu sheegay inay caadaysteen xadista baabuurta.
Baryahan dambe waxaad maqli jirteen ciyaal dhalinyaro ah oo baabuurta lagaa waa la xaday, baabuur hebel baa halkaa laga kaxaystay, baabuur hebel baa halkaa laga kaxaystay. Markay dhegihii ka badatay, taliyaha ciidanka booliiska wuxuu amar ku bixiyey in baadhis qoto dheer la sameeyo, nimanka falalkaas sameynaya lasoo qabto. Ciidanka booliisku isagoo gudanaya xilkii waajibaadkii fulinayana amarkaa ka soo baxay taliyaha ciidanka booliiska, wuxuu gacanta ku soo dhigay oo iminka noo xidhan 13 dhalinyaro ah. Nimankaa dhalinyaradii waa kuwa xadi jiray baabuurta. Waxay u samaysteen furayaal, qaar koobiya iyo furayaalka caadiga iyo qaar maqasyo bay u samaysteen, maqasyo oo ay ku furtaan baabuurta. Dabeetana dadka intay ka kaxaystaan meel loogu talagalay bay meesha meel aan geysanayeen. Nasiib wanaag, ciidanka booliisku way ku guuleysteen. Sifiya sharciga waafaqsanaa ayaa dhalinyarada loo maray, way xidhan yihiin dhammaantood, waa qiraal. Maxkamadda horteedana waxay ka bixiyeen qiraal.
Geesta kale, Gaashaanle Sare Faysal Xiis waxa uu fariin u diray wadayaasha gaadiidka kala duwan, gaar ahaana basaska qaada dadweynaha.
Nimankan darawaliinta ah ee baabuurta gaadiidka wada waxay magaalada dhexdeeda ku socdaan xawaare. In badan buu taliya ciidanku in badan buu aada uga hadlay, awareer iska bixiyey. Nimankaas baabuurta halkii loogu talay magaalada dhexdeeda ilaa 30 kilomitir ku wataan bay 80 ama qaarkood 100 ku wadanayaan. Kuwaas loo dul qaadan maayo. Kuwa kale darawaliinta waxaa lamid ah kuwa baasaska wada ee ardayda qaadaya ee carruurteeda lagu aaminayo ee xawliga ku wada. Waxaa weeye baasaska kuwii ku qoranaa ee darawaliinta ah qaarkood ma wadaan, kirishbayaal bay soo dhibayaan. Taasina waxay keenaysaa in ardaydii uu mas-uul ka ahaa inay shil ku galaanba. Waddadii bay xidhayaan, gaadiid yaroo fudud baa waddanka yaala, xawaarihii loogu talagal ku wadan maayaane baabuurteedeed bay waddooyinka dhexdooda xoog ugu marayaan, waddooyinkii bay istaagayaan oo xidhayaan. Waxyaabahaasoo dhan loo dul qaadan maayo. Inkastoo dee sharcigu uu jiray oo horeba lagu qaban jiray, haddana taliya ciidanka wuxuuna faray in dardar la geliya hawshaas oo si adag wax looga qabto.
Gabagabadiina, taliye ku-xigeenka ciidanka booliska Somaliland Sarreeye Guuto Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle ayaa fariin digniina u diray waalidiinta dhalinyarada caadaysatay faldambiyeedyada sharciga baalmarsan, waxaana uu sheegay taliye ku-xigeenku inay ku xidhi doonaan dhalinyaradaasi goobo ka baxsan magaalooyinka.
Waxaan waalidka u soo jeedinaynaa inamada dhallinyarada ah ma wada xuma. Inamada dhallinyarada kuwa waalidkooda iyo ehelkooda ay tarbiyadeeyeen way wanaagsan yihiin, waana niman u dhaqma sharciga dalkana ogol, si wanaagsan u dhaqma oo aan ku kicin falal dembiyeedka aan ku kicin. Kuwa caadaystay ama dembi quutadayaasha ah waxaan ballan qaadanayaa inaanu sharciga hor keenno, waxaana loo geyn doonaa xabsiyo ka baxsan caasimadda oo meel fog ku yaalla, kuwaas oo muddo weliba waxaanu sharciga annagoo sharciga eegayna waxaanu ku qaadi doonaa qodobo badan oo dembi culaysiyo dembigooda oo muddo badan ay xidhaadaan haddii Ilahay ka dhigo. Waxaan halkay kusoo gebagabeynayaa shacbiga reer Somaliland siduu taliyo ugu mahadnaqaya, annagoo ugu mahadnaqayaa. Waxaanu ku jirnaa hawshaa, gacan baa nagu siinaysaan, habeen iyo maalin waanu gelaynaa, inaadna tilmaamtaan, inaadna hor socotaan, inaad wax noo sheegtaan, diyaar baanu idinku nahay. Waa mahadsantiin.
Sakariya Cabdibarre, Bulsha TV, Hargeysa.